Wasiirada amniga iyo arrimaha dibadda Puntland ayaa xariga ka jaray hoteel cusub oo laga hirgeliyey degmada Burtinle. Waxaa faahfaahinta warkaasi Burtinle inooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Munaasabadda xarigga looga jarayay Hotel Peace and Cafeteria oo noqonaya hoteelkii ugu casrisanaa degmada Puntland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka amniga, maamulka degmada, odayaal, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo ganacsatada magaalada. Ugu horeyntii ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga Puntland ayaa xarigga ka jaray hoteelkan cusub oo lagu magacaabo Peace Hotel and Cafeteria, waxayna dhiirigeliyeen ganacsatada maalgashiga ballaaran ka wado magaalada.
Farxad weyn bay maanta noo tahay aniga iyo madaxda aanu wada soconno inaanu maanta furo hudheel casri ah oo aanu soo aragnay qolalkiisa iyo sida looga shaqaynayo iyo fadhigiisa iyo hoolalkiisa. Inaanu maanta furo aad bay farxad weyn noogu tahay. Runtii waa hudheel loo baahnaa in laga dhiso magaaladan soo koraysa oo magaalo weyn runtii ah oo ah.
Laakiin hoteeladaas waxay u baahan yihiin, iskama jirayaane, hoteeladu dad bay u baahan yihiin, nabad bay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, dadka maaragtay xuno waxa xun ka shaqeeya in lala dagaalamay u baahan yihiin. Markaasaa Buurtinle waxay noqonaysaa meel dad yimaado, meeshii dadku jooga ayaa customersna jooga oo laga faa'iida.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa sheegay in farxad gaar ah ay u tahay in dhismaha hoteelkan lagu soo kordhiyey magaalada Buurtinle.
Runtii waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii lagu intifaaco ee noqdo horumar iyo soo kordhiya wax fiican kusoo siyaadiya degmada. Hoteeladii hore u jiray inuu ka mid noqdo oo noqdo mid loogu adeego ummadda, service fiicanna uu soo kordhiyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hoteelka.
Rooble Cabdiraxmaan Dhool, maamulaha hoteelkan, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada hoteelka cusub.
Cafeteria adeegyada aanu soo kordhinay gurigan aad ujeedaan, runtii waxaa ku baxay dhaqaalo badan, maskax badan, juhdi badan, waqti badan. Waxaasoo dhanna waxaanu u gelinay waxay ahayd in dadka deegaanku ay ka helaan wixii ay doonayeen ee ka dhimanaa degmada. Hoteelku wuxuu iskugu jiraa dhowr qaybood.
Geesta kale, qaar ka mid ah bulshada iyo mas'uuliyiintii ku dhaqneyd degmada Buurtinle ayaa soo dhoweeyey hoteelkan cusub.
Waxaan leenahay soo dhowaada, shaqo fiican baad qabateen. Hoteelkan aad dhisteen wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarka Buurtinle.
Inay tahay Buurtinle meel biyo macaan leh, khudaartuna waa ka baxdaa, xooluhuna waa ku badan yihiin oo waa dad xoolo dhaqataa. Cuntada Buurtinle aad bay u macaan tahay. Hadde waxay la tahay in la maalgashanayo waddanka oo maxaan ku idhaahdaaye la imaanayo mar haddii hoteelka ku yaalla Washington annagu halkan ka dhisnay.
Ugu dambeyntii waxaa xafladan soo xiray Suldaan Maxamed Axmed Cabdille ayaa caddeeyey in Buurtinle ay leedahay goobo lagu martiqaadi karo cid walba.
Haddii Ilaahay ka sameeyey horumarkan iyo hoteeladan, xusuus gaaray ii leedahay. Shirar baa lagu qabtaa dalka, boqolaal meelood baa la isugu tegay. Qardhaano ismada isugu tageen, Gaalkacyay isugu tageen, Garoway isugu tageen. Gurigeennii maantay suuragal tahay inaynu ku casino, ay isugu yimaadaan oo shirarka dowladnimadeenna lagu qabto oo lagu gooyo, maxaanku idhaahdaa, aayaha dalka lagaga tashado oo lagu jaangooyo.
Waxaana muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay degmada Buurtinle hoteello casri ah. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.